بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 185 عن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثلاث من أخلاق النبوة: تعجيل الإفطار، وتأخير السحور، ووضع اليمين على الشمال في الصلاة. رواه الطبراني في المعجم الكبير، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 7dii bishii sideedaad ee Shacbaan ee sanadka 1444, islamarkaana waafaqsan 27kii bishii labaad ee sanadka 2023da. Waxaanu ku jiray kitaabkeena Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, qeybtiisii labaad oo ku saabsaneed soomka iyo axkaamtiisa iyo fadaaisha uu leeyahay ayaanu qaadaa dhigaynay, oon kolba qeyb aanu qaadanayno oon kasoo istaagayna. Waxaanu ku jiray horta marka u horeysa waan raali gelina, waan ka raali gelinayaa shalay oo axad ahayd baaqashadu darsigan uu naga baaqday. Markasayna walaaluhu aan qaar ka mida u malaynin inay darsiga la qaatay oo uun ayaga soo gaadhin xadiidka. Duruuf uun xagga dacwada ku saabsan iyo waktigaan u waayey iyo cashiro maalinka axadda iyo igu badan darteed buu u baaqday. Marka waad ka raali noqonaysaan wixii un karaanka annaga waan dadaalaynaa. Inta markaan ka gudbo, waxaanu cashirkeenni sabtida wuxuu ahaa fadlu tafdiir maaragtay fadlu tacjiili ilfidri, afurka oo la dedejiyo fadliga uu leeyahay ayaanu qaadanay hal xadiid, xadiidkii Sahal bin Sacad uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajaluu alfidra. Dadku khayr kama zuulhayaan inay khayr ku dhex jiraan oo ay ku sugan yihiin intay afurka dedejinayaan. Marka weli taasaanu ku jiraa masalada maaragtay tacjiilul ifdaar. Xadiidkeennan saaka aanu qaadanayna isna midaan buu ka hadlayaa. Fawaa'idda ay leedahay tacjiilul ifdaar baanu soo iftiiminay. Waxaa ka mid ahaa itibaacu hadyi nabiy sala allahu calayhi wasalam iyo walcamalu bisunnatihi, sunnadiisa oo lagu dhaqmo. Waxaa ka mid ahaa ifdaarka oo la dejiye khuluqun min akhlaaqi alambiyaa, ambiyada akhlaaqdeeda ayay ka mid ahayd, ayuu ka mid yahay ifdaarka oo la dedejiye, suxuurtan oo dib loo dhigo. Idan xadiidku alimaamu Dabaraani baa kitaabkiisa Mucjamka ku soo saaray. Sheekh Albani raxmatullaahi caleyhi wuu saxiixinaya Saxiix Jaamic Sagiir, raqamka xadiidka 3038 ayuu ku saxiixinayaa. Halkaasaana xadiidka ka soo xiganay. Idan xadiidka macnihiisa muxuu yahay? Abu Darda radi allahu tacaala canhu wa ardah baa wuxuu leeyahay, rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: halaathun, saddex arrimood, min akhlaaqi nubuwati, nabinimadka akhlaaqdoodii weeyaan, dhaqankii ambiyada. Saddex arrimood akhlaaqdii ambiyada iyo habdhaqankoodii ayay ahayd. Midka koobaad tacjiilulifdaari, afurka oo la dedejiyo. Ka labaadna wa ta'khiiru suxuuri, suxuurtoo dib loo dhigo, saacadaha u dambeeya la suxuurto. Ka saddexaadna wa wadcu lyamiini, midigta oo la saaro, cala shimaali, bidixda dusheeda, fi salaati, salaadda markii la tukanhayo gacmahana aad laabta saarati, gacantaada midigta ha korayso oo bidixdu ha hoosayso, bidixda kor ha marinin, midigta kor mari. Saddexdaa arrimood waa dhaqankii ambiyada wey, dhaqankii ambiyada. Mar haddii lagu yidhi ambiyadii dhaqankoodii iyo sunnadoodii weeye, halkaa maxaad ka qaadanaysaa? Shayga fadliga iyo qiimaha iyo wanaagga uu leh. Maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala ambiyadii intuu ka soo sheekeeyey ayaa Nebi Maxamed wuxuu ku amray fa bihudaahum muqtadih baa layidhi, waygoodii iyo hadyigoodii ku dayaaliyo oo raac, meeshaa ay mareen iyo dariiqadaas iyo wanaaggooda ku raac baa layidhi. Nebi Maxamed baa la amray inuu raaco, famaa baaluka xaggeed adu joogtaa? Idan xadiidkan, ikhwatii filaahi, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku soo khulaaseeyey, wuxuu nabigu yidhi saddex arrimood akhlaaqdii ambiyada weeyaan. Halaathun min akhlaaqi nubuwati, waxaa laga hadlayo laleeyahay akhlaaqdoodii wey, waa ambiyada ilahay, khiiratulbashar wey. Basharka bini aadamka ilaahay markuu abuuray afdalulbashar waxaa weeyaan waa rususha wey iyo ambiyada ugu fadli badan. Haba lasii kala fadila ayagu oo Nebi Maxamed ha ugu fadli badnaadee, waxa bini aadamka ugu fadli badan waa ambiyada iyo rususha wey. Ilaahay baa doortay, risaaladiisii buu u doortay, macsuumiin iyo kuwa aan dembi ka dhicin buu ilaahay ka dhigay. Idan dadkii noocaasa aya ilaahay uu doortay oo darajatul ambiyaa maarata ugu sarreysa, akhlaaqdoodii iyo dhaqankoodii buu nabigu wuxuu yidhi waxaa ka mid ahaa afurka oo la dedejiyo.
Afurkoo la dedejiyana waan ka soo hadalnay, macnaheedu ma aho qoraxdoo soo jeeda inaad afurti, ee bimujarad qoraxda markay saa u dhacdo iftiin kasta ha joogo inaad afurti baa lagaa rabaa. Marka midka koobaad ee ambiyada dhaqankooda wuxuu ahaa tacjiilul ifdaar, afurka oo la dedejiyo. Ka labaadna wuxuu ahaa ta'khiiru suxuur, suxuurtoo dib loo dhigo. Dibdhigitaanka macnaheedu muxuu tahay? Saacadaha u dambeeya habeenka inaad suxuurati baa fiican. Wax badan inaad cunti shardimo, inaad intaad soo kacdi un wuxuun aad walow hal timir alla, walow galaas biyana Allah ka dhige, walow jurcata maa waa kii nabiga ka basho biyana Allah ka dhiga. Marka waxaan la dhihi qofku inuu maaragtay intuu soo yarjeedo uu 6 saac intuu casheeyo uu dhihi bes waan suxuur, taa suxuur lama yidhahdo. Waa inuu qofku seexdo, soo tooso, markaa maaragtay uu saas maaragtay u suxuurto wey, way fadli badan tahay. Marka taakhiiru suxuur dhaqanka ambiyada wey. Aadaanka dambe intaan la gaadhin aad suxuuratid, dib bay suxuurta u dhigi jireen ambiyada. Ka saddexaadna waxay ahayd dhaqankooda wuxuu ambiyadaha iyo hadyigooda salaada markay tukan hayaan gacmaha laabta la saaro, gacanta midigtaa kor ay marin jireen, bidixdan hoos bay marin jireen. Innagana sidii oo kale diinteennu na amraysaa oo sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, wadcu lyamiini cala shimaal wey. Lama ogola bidixda inay kor marto, midigtaa la rabaa inay kor marto. Saddexdaa arrimood ayuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam waa dhaqankii iyo akhlaaqda ambiyada wey. Marka maxalushaahidkeena tacjiilul ifdaar wey, afurka oo la dedejiye wey. Idan suxuurtana waan arki doonaa iyadna, suxuurta naftirkeeda way noo iman doontaa fadligeeda iyo qiimaha ay leedahay. Suxuurtana in dib loo dhigo ee gacanta midigtaana bidixda la saaro salaada markii lagu jiro. Idan halka maanta waxaanu ka faa'iidaysanay qiimaha uu leeyahay maaragtay tacjiilul ifdaar, qiimaha uu leeyahay waxaa ku tusinaya waa dhaqankii ambiyada. Ilaahayna subxaanahu watacaala ha naga dhigo dhaqankii ambiyada kuwa qaata oo Nebi Maxamed uu kow ka yahay kuwa ku dhaqma. Hal marba xadiidka lafdigiisa aan akhrinayaa. Alxadiidu 185 can Abi Darda radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: halaathun min akhlaaqi alnubuwati tacjiilu alifdaari wa taakhiiru alsuxuuri wa wadcu alyamiini cala alshimaali fi alsalaati. Rawaahu الطabaraaniyu fi lmucjam alkabiir walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.